Wax sideedaba muhiimad wax kuu taraa waa lagu dadaalaaba.
10 kiilo ka culus anigaan u qiilisa markiis. Gacmaha se u cunta fiiri, gacmahaas u jeeda waxaas il adiga ku cun rabta. Waxaa wadaacad il qaniintay waa. Ee ka intaas adiga ku weysay. Malabku markuu diyaar noqdo sajalkaasi ka dhigtaa. Calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Laga qaacay maahan cashir ku dhigaysaa baasha. Galabta waxaan diyaar u nahay inaan maalno shinnidii oo aan hadda u labisanay. Mar dhowna shaqada ayaa bilaabanaysa insha Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa inoo gudaha shinnida insha Allah. Bismillaah calaa barakati illaah. Gadaalan ka soo bilaabno soo.
Bismillah, ku buuf. Bamki kala aaw.
Waa uu sajila wallahi landheere.
Gacmaha ii dejino. Hadda ma ku haraysana bamki le ma wade. Shiniga ka galay aaw bamki. Gaa.
Waxaan galabta qabanaynaa insha Allah maalitaankan ku jirnaa galabta. Waxaa naga dhacay booqii bilcilka. Marka galabta waxaan ku jirnaa maalis. Waxaan bixinaynaa malabkii. Shaqada koowaad ayaan hadda bilaabnay insha Allah. Marka waa xaruntii Suubaan, iskaashatada Suubaan ee galbeedka gobolka Hiiraan.
Buuf buuf. Shinida iga reeb.
Malabkii la soo bixinaya hadda. Marka waa u soo dhawaan doontaa asigana waa arkaysaa insha Allah. Waxaad sidaan waxyar sidaad arkayso malabku markuu diyaar noqdo sajalkaasi ka dhigtaa. Calaamadaha lagu gartay ka mid tahay sajalka.
Wixii laga bixiyay dib baa loogu soo celinayaa mise?
Malabka marka laga bixiyo dib aan ugu soo celinaynaa. Malabka mashiinaha la gelinaya isagoo sidiisa lagu soo celinaya insha Allah. Hadda hoos ayaan u dhaadhacaynaa. Dabaqii kore ahaa waxaan hadda kala baxnay.
Marka sanduuqiiba laba la kala.
Sanduuqii waa dabaq guri iyo dabaqa la kala yidhahdaa. Kaa ilmaha hal mar ii soo bixi si aan u sharaxo. Sidaasoo kale waxaa la yidhaahdaa waa ilmo. Ilmahaas hadda waa sajal, mar dhow inay soo baxaan insha Allah la rajeynayaa wiigan gudihiisa.
Marka waa lagu celinayaa mise?
Waa lagu celinaya wixii ilmaha inta badan hoos lagama taabto wixii malab ah. Hoos u degnaa mise hoos ka dhaafina?
Ninkan rarka laga dejinaa.
Haye haye haye.
Meeshan iga gelin adi.
Qodobka shinnida waxay u baahan tahay cilmi saa dareemaya.
Aad u weyn waa hadduusan cilmi jirin shinni lama wadi karo. Waa inaad og tahay xilligu booqa kaa dhacay iyo heerku barayo malabkii inuu diyaar yahay in la maalo.
Meeshan gaaca.
Tan labaad waxay u baahan tahay in la ogaado dhasheedu siday tahay iyo in malabka naftirkiisu iska qaado maahane maxaa daaqa u dambeeya u baahan tahay. Haddii daaqa ku filan ay haysato waa lagala wada baxaya wixii ku jira meesha. Haddii uu yar yahay malabkaana guriga hoose lagama taabto, wixii koraa lagala baxaa. Hadda waxaan isleeyahay haddaanan macallin aqoon u leh loo haynin lama wadi karo shaqada. Waa qasab in qalab iyo aqoonba la isku helo. Aqoon qalab keliga waxba ma qabanayo, waa in aqoonna la helo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.